Waa muuqaalka saadaalinta ee ciyaarta toddobaadka ugu adag ee Hiiraanweyn. Daawade, saadaali oo ku guulayso lacagdan $30 adigoo raacaya shuruudaha iyo tilmaamaha kor ku xusan. Aan u gudagalo falanqayn kooban aan ka sameynayno kulanka toddobaadka ugu adag, ciyaar kama dambeysa lagu soo gabagabayn doona dabcan Africon. Koobka Africon ama koobka loo dhigo wadamada qaaradda Africa ayaa lasoo gabagabayn doonaa caawa. Dhacdadan oo lagu martigeliyey Ivory Coast waxaa nasiib u yeelatay wadanka martigelinayo in mar kale finalka ay yimaadaan. Ivory Coast ayaa doonayo in taariikh cajiib ay dhigaan kadib markii 2015-kii koobkan ay ku guuleysteen, iyagoo laba jeer haysto. Markoodii saddexaad ayay raadinayaan xulka koobka martigelinayo. Ivory Coast waxay doonayaan mar kale in dhacdo cajiib ay sameeyaan, waxaana ugu dambeysay koobkan ay ku guuleystaan 2015-kii, xilligaasi oo ka tirsanaa ciyaaryahankii weynaa Yaya Toure. Labadani xul, Ivory Coast iyo Nigeria, waxay kulmeen 22 jeer. 8 jeer ka mid ah waxaa guul weyn gaartay xulka Nigeria, halka sidoo kale 8 jeerna ay barbaro galeen oo lagu heshiiyey, halka xulka Ivory Coast oo caawa koobka martigelinaya iyagana 6 jeer oo keliya ay guul gaareen. Marka loo eego, waxaa guul badan ama dabcan waxaa ku wanaagsan taariikhaha xulka Nigeria. Caawa taariikhda miyay u helin doontaa? Dhinaca kale, shantii kulan ee ugu dambeysay ay wada kulmaan labadani xul, waxaa saddex jeer ka mid a badisay xulka Nigeria oo guul weyn gaartay, halka sidoo kale xulka dabcan Ivory Coast iyagana ee laba jeer oo keliya ay badiyeen. Saddex jeer ka mid a waa laga badiyey, laba jeer oo keliyana dabcan iyaga ayaa badiyey. Dhinacaas marka loo eegana waa lagu wanaagsan yahay oo shantii kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid a ayaa laga badiyey xulka martigeliyaasha. Ivory Coast si la yaab leh ayay kaga soo baxeen wareegga guruubyada, kaalinka saddexaad ayay ku soo baxeen. Nigeria si wanaagsan ayay kaga soo baxeen. Victor Osimhen oo xulkan ka tirsan ayaana bandhig wanaagsan sameynayo, isagoo kulankii ugu dambeeyey gool qurux badan xulkiisa uu dhaliyey. Mar kale waxaa laisku mid aafeysanayaa caawa ciyaar 11-ka habeenimo soo dhici doonto, lagu soo gabagabeyn doono wadanka Ivory Coast dhacdadan Africon oo sanadka 2024 lagu martigeliyey. Waa dhacdada weyn, waase dhacdada u weyn taariikhda dabcan qaaradweynta Africa. Haddaba daawade, saadaali ciyaartan xiisaha badan Africon caawa yaa la hoyan doona libinta iyaase guul gaari doona? Qaybta faallada aragtida ku cabir.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.